Hay-adda horumarinta qaaradda Afrika ee African for Development Organization ayaa deeqdan ku wareejisay guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Cerigaabo. Deeqdan ayaa ka koobnayd 16 neef oo xoolo noola, iyagoona ugu talagalay inay ku howlgalaan shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddadan. Cabdirasaaq Aadan Shire, guddoomiyaha ururka horumarinta qaaradda Afrika, ayaa deeqdan ku wareejiyey mas-uuliyiinta madaxda u ah mashruuca dhismaha waddadan, wuxuuna sheegay inay mar walba garab taagan yihiin.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno magaaladan joognana waxay tahay Midigale, oo meesha xarunta waa markaas kambaniga ama mashruuca weyn ee waddada Ceeldaahir. Anigu guddoomiyaha waxaan ahay munadamadaas aan horey usoo sheegay, Munadamada Afriqiya Litanmiya. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ballaxun aan ku darsanno waddadaas. Runtii waa mashruuc weyn oo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, qiimo weyn ugu fadhiya.
Madaxa qaybta fulinta ee mashruuca waddada Ceeldaahir iyo Cerigaabo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa mashruucan, isaga oo sheegay in sadaqadu aysan lahayn yaraan iyo weynaan midna.
Mar weeyaane sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sheegay shay haddii wax kasta ay tahay inuu 10 jibaarayo oo uu ku helayo qofku hadduu 10 bixiyo, 10 shay hadduu bixiyo loo 10 jibaarayo. Waxaan leeyahay ariga 16 markii la yidhaahdo, insha Allahu horta waxaan ka rajaynaynaa miisaanka markii 10 iyo wax ka badan loogu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhufto, 160 iyo wax ka badan tiro gaaraysa fadliga yeelan lahaayeen iyo wax ka badan baan Ilaahay idankiisa horta ugu rajaynaynaa.
Waa magac aada u ballaaran, waxaana filaynaa inuu guulaysanayo. Ururo badan iyo meelo badan baa runtii ka soo shaqeeyey. Dadka markaad qalbigiisa eegto, ururkii guulaysan lahaa buu egyahay, because waxa weeye firfircooni baa muuqata, faham baa muuqda, dhallinyaranimaa muuqata.
Ciise Maxamed Cali, xogayaha arrimaha dibadda ee ururkan horumarinta qaaradda Afrika, ayaa ballan qaaday dhinacooda inay taakulayn doonaan guddiga gacanta ku haya dhismaha waddadan, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la garab istaago.
Dhammaan shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan mashruucan aadka u qiimaha badan. Mashruucan halkudhigiisu wuxuu ahaa "Ka qayb qaado dhismaha waddankaaga", waayo qof u maqan waddankeenna ma jiro annaga ahayn. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay mashruucan inuu noo najaxo. Runtii waa mashruucan ugu talagalnay ujeeddooyin badan. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaan shacabka reer Puntland ama qof kasta oo waddankan u dhashay inuu aan tusno in laga qayb qaadan karo horumarka waddanka.
Ugu dambaynna Maxamed Siciid Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa uga mahadceliyey hay-addan horumarinta qaaradda Afrika deeqdan xoolaha nool ee ay soo gaarsiisay guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ururka horumarinta Africa, ururka Africa ee horumarinta, halka ay kala joogaan akhyaarta sharafta leh. Maanta wadada mashruuca Ceeldaahir, dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ugu deeqay suuriyada tan u keenay xoolaha oo ugu talagalay in ay kaga qayb qaataan kaalintooda. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya akhyaarta saaxiibada. Waa wadada tan Soomaali oo dhan baa leh, oo waxa ay muhiimadu leedahay ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka gobolka iyo Soomaaliya oo dhan. Wixii lagu darsadaana waxa weeye wax qiimo u leh ummadda oo dhan.
Waxaa xilligan meel wanaagsan maraya mashruuca lagu dhisayo waddada xidhiidhisa deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Cerigaabo. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.